Waxaa naga dheeraanaya mawduuca, marka bal soo gaabiyo topiga, aad mawduucaad aad u dheeraanaya haddii kale.
Haa, marka aniga waxaan rabaa haddii aan macnaha waxaan rabno horta marka hore aniga Ilaahay aan u noqono. Markii Ilaahay laga baqo, yacni faraj badan buu Ilaahay furayaa. Man yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Alle ka cabsado, macnaha meelo badan uu ku baxsado oo Ilaahay u furaya. Annaga waxaa yar Alla ka cabsigeenaa yar. Ku dhaqanka diinteenana aad bay u yar tahay. Waxaad moodaa Soomaalidii in ay sheegasho un hadda inay marayso. Dee waqtigan markaa fiirisidna, waqti waxaa lagu jiraa oo iska fitan ah oo xilligii
Laakiin boosow, mawduuca naga dheeraanaya waxaan ka wadaa, adoo raalli ah inaad waana ku siin doonaa. Waddankan aan joogo hadda, Norway, waxay ahaayeen qabiiliista kuwa ugu daran, qabyaaladii ku dhaqmi jireen, way isdhameeyeen. Ilaa beri waxaa jiri jiray kontameeyadii nooradka aan guryo laga karin jirin magaaladan Oslo la oran jiray dadka madow waa laga karin jiray, dadka waqooyiga ka yimaada oo Norway guryo lagama karin jirin. Meelay nacaybku gaartay ma garanaysaa? Waa 1945 shalay. Iska badaa 1800 iyo maantana waxa weeye madax bay ka yihiin, dhulkoodii baa la jecel yahay, ma garanaysa? Marka kuma xirna Carabtu iyagoo muslina ayay isqabyaaladeeyaan, haddana isla nool yihiin. Sacuudi Arabia waxaa ku nool gobollo dhan oo Shiico ah oo Sacuudiyiin ah oo cid qabyaaladaysa, cid diimo. Annagiibaa diimihii isku cunsuriyeyna oo idhaahna kan waa sidan, kan waa Maaliki, kan waa Shaafici, kan waa Suufi, kan waa deeskan. Waxaan isku caynaa wax badan. Qabyaaladna waxaan ka hormarnay diinteennii. Waa tukanaa, inta badan waa la tukadaa, laakiin diinteenna ayaa qabyaaladiibaa ka awood badan diintii, which is fact oo wax laga leexanayn jirin. Oon tusaale ku siiyey mar dhowda, arkaysay ninkii Soomaaliga caayay ee waxba la dhihin, ninkii qabiilka caayayna la budeeyey. Marka asxaabtii hanoo dambaysay iyo adduunyadaasi sideebaa waqtigan iminka la taagan yahay oo aad cid walba ku dhaqanto oo Carabiya ku dhaqanto, sidee baad loo xallin karaa baad leedahay adigoon asxaab iyo hanoo dambaysa halkan iyo muslim baanu nahay, muslim cid walba ah.
Aan kuu soo gaabiyo. Aan kuusoo aan kuusoo gaabiyo. Aan kuusoo gaabiyo.
Go ahead.
Aan kuu soo gaabiyo marka. Waxaa looga bixi karaa laba arrimood baa looga bixi karaa. Arrinta looga bixi karo ah waxay tahay in horta wacyigelin la sameeyo.
Yaa loo samaynaya wacyigelinta?
Ummadda loo sameynayaa.
Yaa u samaynaya?
Soomaalida dhexdooda.
Annagii baaba qabyaalad ku dhaqmanay, sidaan wacyigelin u samaynaynaa? Mahad Cabdullo qabiilista ah siduu wacyigelin u samaynaya? Caawi.
Way dhegeyso. Ummadda sideeda waxaa la rabaa ummad dadka wanaagga ugu yeerta inay ku dhex jiraan. Ma fahamti? Oo dadka wanaagga ugu yeerto oo xumaanta ka reebto in laga dhex helo diinta Islaamka faraysa oo aanan laga quusan. Midda labaad, cilmiga in la barto. Soomaalida hadda tusaale ahaan waxaad arkaysaa wax way yaqaaniin oo aqoon waa leeyihiin. Meesha marka aniga aan isleeyahay adduunka hadda waa nooga horumaray waa laba arrimood. Ummad walba oo qabiilka ka tagtay maanta horumar bay gaareen. Meesha waxaa ka dhalatay in macnaha ay wadajir wax u qabsadaan. Waa markii qabiilka laga tagay. Tan labaad, ninka Soomaaliga ah maanta aqoon-yahan kasta uu yahay, way adag tahay aqoontii inuu noloshiisa inuu ku dabaqo. Hadda tusaale ahaan kombyuutarka oo kale wuxuu bixinayaa amro fara badan buu bixinayaa, mana hadlaayo, ma dhawaaqayo. Amar walba uu bixinayo, wax walba uu soo qoraayo inaad qaadatid waa ku qasban tahay. ATM-ka oo kale lacaga kala baxaysa, mobilka isticmaalkiisa, wax walba aad samaynaysid. Marka adduunka waxay sameeyeen Tusaale hadda diyaaraddii oo kale. Aqoontii noloshii aqoontii bay ku
9 minute baad haysay, ilaa imikana waan yaro wareersannahay. Haddii kale waxuu noqonayaa one subject. Marka halkaasaan kusoo xirayaa, because sababta aan usoo xirayaan kuu sheegaya ninka Soomaaliga hadda magaaladan Oslo.
Badanoo aqoontan aan ku dabaqno, intaas waaye, intaasaa uga
Mahadsanid. Magaaladan Oslo gabdho fara badan baa madax ka ah. Cid tiraahda male reer hebel baa tahay. Xaafadayda qaybta caafimaadka gabar Soomaali baa haysata, qaybta lacagta gabar Soomaali baa haysata, qaybta naafi shaqada wiil Soomaali baa haysta. You can imagine isla groupka aad Norwejigu u yidhaahdeen mahadsanidin inaad sidan u maamushaan, hadday wadankii ka degaan reer hebel buu noqonayaa, wax wax weydiinaya ma jiro. Ku mashquulin waxbaa laga baxay iyo waxbaa laga baxay. Wax aan ku mashquulno diinteennu waa qabiil, waa la tukadaa iyo waa solaadnaa iyo waa soonnaa iyo waxba nooma tarayso. Kow, our religion waa qabyaalad. Qofkaa markuu qirto, waddanku qirto, leedaa qabyaaladeen diinteenna ugu horreysa waa qabyaalad, waa badbaadaynaa. Laakiin intaan odhanayno annaga diinteenna Islaam baanu nahay, waxba kama jiraan. Waa inaan dhahnaa qabiilistaan nahay, kadib baanu Islaam nahay. Markaa waxaan odhanaynaa maxaa naga khaldan, laakiin we are in denial. Waxaan ka hayaa Sheekh Mustafa, Ilaahay khayr ha siiya, baa wuxuu yidhi waxaad aaminsan tahay waxaad alla waxaad aaminsan tahay iyo diintaad aaminsan tahay adigay ku khusaysa, quluubtaadu inside, quluubtaadu qalbiga ah, inaan maaragtay anigoo tukanaya inaan wax hagabaarayo, inaan nacabahay, nacayb muujinayo, dadku waxay arkayaan salaadayda, waxaa leeyahay, "Wow, Mahad wuu tukanayaa," waa magaranaysa. Laakiin inaan markaa aan samaynayo dhaha hebel soo dil, hebel sidan ku samee, hebel maaragtay sidaa reerka waxaan difaacayaa nin gabar reebgareeyaan leeyahay, may qabiil ku difaac, laakiin waxaa la arkayaa salaadayda. Wuxuu yidhi taas aday ku khusaysaa tukashadaada, quluubtaada sidaa dadka ula dhaqmaysid. Weliba muu oran diinteennu. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi quluubtaada hagaaji oo dadka u hagaaji. Lama dhihin muslimiinta u hagaaji. Qof walba oo bini aadana oo kaa soo horbaxa, gaal iyo muslim, quluubtaada u hagaaji, wanaagaaga, ixtiraamkaaga iyo sharafta kula dhaqan si lagu arko marka. Laakiin wuu tukadaa, dadkan caynaya, af lagaadaynaya, qabyaalad baan isticmaalaya, waxba ma tirto. Marka aad baad u mahadsan tahay inaad ka qayb qaadatay, waayo waxaan ugu dheeraanaya waktiga. Tayomaal, soo dhowo.
Ah, waan Dhowahay.
Mahad. Mahad kaliya wax yar raalli oo Mahad, waan kaa degayaa. Jazaaka Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Laakiin wiilka meeshiisa waxay ina alacmaal binniyaat, qofka waa inuu niyadiisa Ilaahay qofka niyadiisa daalacanayo. Waxaad banaanka salaadaada iyo waxaada iyo waxaada no aday ku jirtaa, laakiin Ilaahay waxa qoho gudaha kuugu jiro arkaya. Marka niyadeena Ilaahay nadiif Allah ka wada dhigo. Waana mahadsantahay soo qabashada ay soo qabatay, and I always, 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 always waxaan jeclaa inaan kula hadlo, kula soo xiriiro. Marka keep going what you doing. Marka walaalkii jira, Ilaahay khayr ha ku siiyo. And congratulations again and walaashay Samsamna igu salaan insha Allah.
Ah, mahadsanid. Aad baad mahadsantihiin wadayaal.
Asalaamu
Barnaamijku baa iska bedelmay hadda oo dhinaca uma jeedin aniga inaan qabiil iyo qabyaalad iyo waxa ka hadlo, mawduucu ma ahayn, laakiin uu naga soo galay. Wax walba waa la isla gorfeeyaa. Muudgal qofka aan soo qabto. Alhaan, muudgal please. Soo qabsanayaan, I don't know how. Markaan kusoo qabtay muudgal adoo raalli, Ilaahay ku barakeeya, khayr Allah ku siiya. Anyway, ku mahadsantihiin wadaagayaal. Waxaan maaragtay
Shukri, Shukri u gudub, Shukri u gudub.
Maxaa tiri?
Shukri, Shukri sii, Shukri u gudub.
Mahadsanid, muudgal adoo raalli ah. Waad ku mahadsantihiin. 100K oon maanta sameynay sidaasaan usoo galay iyo anigoo barnaamijku ahaa si waxaan ku arkay Syria ayaan ku arkay magaalada Muqdisho nin kuug ahaa oo meel yaroo masixi jiray oo kuug ku ahaa, kuuguna ceeb maaha, oo ku qortay maanta Xamar saakum baa iga soo baxay Twitterka, wuxuu ku qortay dhakhtarka baabasiirka.
Hala ii yimaado. Markaas weliba waxay leeyihiin waa Suuriyaan, Soomaali maaha. Suuryaanka ayaa sharaf leh, Soomaali dhakhtar ha u tegina. Ninka loo tegaya waa cook cuntada kariya oo Hargeysa joogi jiray ayaa maanta wuxuu ku qortay dhakhtar Suuryaana oo baabasiirka leh. Baabasiirkuna waa meelaha sensitive-ka ah. Imagine ninaan dhakhtar ahayn oo indhaha yiri dhakhtarka indhahaan ahay. Imagine ninaan dhakhtar ahayn oo yiri ilkaha dhakhtarkaan ahay. Imagine ninaan dhakhtar ahayn oo yiri dhakhtarka baabasiirka ayaan ahay. Baabasiir yani sensitive waa meeshii nimcadoo dhan maaragtay laga nafisayey oo markuu cuntadaan cunno kadibna ay soo baxaysay laga nafisayey. Ka waran inaan garanayno taataabta xoqa oo yani qiyaasa wataa topiga labadaa iyo kaa aan ka hadlayay. Marka mawduucu kaasuu ahaa. Alxamdulilah, soo dhawaada. Waxa ugu ku xiga
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Horta maasha Allah, ani barnaamijka lama soconin.
Waa lagaa horeeyaa, yara sug xagga oo dadka hoos oo dhan baa kaa horeeya, adoo raalli ah.
Ah, maya, ani waan ka degayaa, wado highway aan saaranahay, insha Allah.
Marka
Insha Allah, horta hore waxaa aniga kaaga mahad celinayaa cuntadaada, maasha Allah, aadaa ula dhacay. Wiil Soomaaliyeed oo special professional ah waa kaaga mahad celinayaa. Tan labaad, horta hore inaad dadka ku dhiirigelisid Soomaalida inay maxoga isticmaalaan, maxoga, burushka, canjeelada, muufada special waxa waaye geedkaas horta hore aadaa loola dhacsay aha, maasha Allah. Maadaama wiil Soomaaliyeed oo professional tahayna, wiilasha Soomaaliyeed dhiirigelin ay kaa qaataan inay saas cuntada u bartaan, maasha Allah, tabaarakallah. Wax kale uma soo qabsanin, waddo waxaan saaranahaa highway. Asxaabtaadana waa salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa, maasha Allah, aadaa uma
Hadda Shukri baan umalaynaya kuu qoran, soo maha? Shukri, soo maha? Shukri, aad baad u mahadsan tahay. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa last 20 yearsna waa dhiirigelinayay. Haddaad YouTube-ka tagto, anoo maaragtay mahad imika maan bilaabin. I think last 15 years cuntaan sameynayay. And every year dhalinyarada, caruurta keliya, dadka waaweyn ma sameeyo. Even hooyooyinkaan dhiirigelaya ku idhahda, "Xoreeya caruurtiina, please, xoreeya." Oo barnaamij waxaa jira la yidhaha "Xoreeya caruurtaada". Haddaad YouTube-kayga tagto ku arki doontid oon xoogga u saara caruurta in la xoreeyo. Waxaana afka loo gelinayo, ilmaha af loo gelinayo, ilmo la mirayo saqadhexa habeennimo, cunto lagu khasbayo, ilmo isagoo dharagsan caano la siinayo soo matagayo, ilmo laga fikirayo wuu naaxay, muu buubtay, wuu dhuubtay, ilmo laga fikirayo inaan maskaxda laga korinayo, la daayo inuu cuntadiisa saa inuu usoo qabsado oo loo dhiibo, ama dhulka ha ku daadiy ama ku daadine, uu cunugaas cuni karo. Ilma aan laga fikirin miyuu gaajaysan yahay, miyuu kale, halkaa loo dhigo, ama ha cunaa miyo cunin. Ilmo loo adkaysto inuu 8 hours ama one day cunto la siin, oo hadduuna cunin sariirtiisa uu koro, dhexda loo xirto, la yidhaahdo, "Hey, I don't care, halkaasaan kuu dhigay, maad cunin, goo sariirtaada." Laakiin la iska oohinayo, la baryayo, loo heesayo, TV iyo computer lasoo dhigayo.